Badan buu siiyey, lacag buu siiyey, wuxuu ku yidhi adiguna maarata waad mahadsan tahay, warqadan iga gaarsii nebigii. Intaa ma dhaafin, mana islaamin. Labadii hablood uu soo diray midi waxay ahayd Maariya, waad garanaysaan ma? Haweenaydii nebigu uu guursaday calayhi salaatu wasalaam ee u dhashay inankiisii Ibraahim, Maariyat Alqibtiya, haweenaydii u dhashay inankiisii Ibraahim ayay ahayd. Ta labaadna waxa uu siiyey saxaabigii u gebiyey Xasaan ibnu Thaabit ansaarta ahaa ayuu siiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, uu guurse ku yidhi. Baqashana waxayd baqashii nebiga calayhi salaatu wasalaam Waldal la oran jiray ayay ahayd. Way sii noolayd ilaa waqtigii Mucaawiya ayay sii noolayd. Nebigu calayhi salaatu wasalaam kitaab kale ayuu diray, boqorkii Faris ayuu u diray, Furus haystay. Inta in leeg buu ku qoray bismi illaahi araxmaani araxiim, Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya ayay ka socotaa. Faris dabka ayaa la caabudaa, dabka ayay dadku caabudaan. Nebigu haddaad u fiirsatid kuwii ahlu kitaabka ahaa, Yahuudda iyo Nasaarada, markuu u qorayay wuxuu ku qoray Muxamed oo Cabdullaahi wa rasuul ayuu ku qoray, Muxamed oo addoonkii Ilaahaya. Ina Nebi Ciise u sheegayaa inuu addoon yahay. Nebi Ciise iyagu u haystaan ina Ilaah ama Ilaah bay u haystaan ayuu leeyahay waa addoon Ilaahay. Nebigu sida awgeed wuxuu yidhi anna addoon Ilaahay baan ahay. Warqadaha uu ragga ahlu kitaabka u qorayo wuxuu ku qorayaa Cabdullaahi wa rasuulih ayuu ku qoraya, waa addoon Ilaahay baan ahay anigu, siduu Nebi Ciiseba u yahay addoon Ilaah. Laakiin Furus markuu nebigu u qorayo iyagu addoonnimo iyo waxaan ma rumaysna, dabkay caabudaanba. Sida awgeed nebigu waxa uu ku qoray Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya, kii Alla uu soo diray ayaa warqadan soo diray. Kisra oo Furus haysta madax u ah ayuu soo diray. Salaamun calaa man ittabaca alhuda wa aamana billahi wa rasuulih wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah wa anna Muxammadan cabduhu wa rasuuluh wa adcuuka bidicaayati illaah fa innii ana rasuulu llah kaafa. War anu waxaan ahay rasuulkii Alla uu soo diray dadka oo dhan oo Alla uu soo diray. Liyundira man kaana xaya, nin walba oo nool ayaan u digayaa si xaqu uu caddaado, gaalka iyo muslimkuna uu kala baxo. Iska islaam waad badbaadiya, haddii aad iska diidid kuwa majuusiinta. Xagguu tegayaa? Waa boqorka adduunka wuxuu tegayo, boqorka adduunka. Waa adoo Buush laguu diro. Buush maxaad ugu yeedhaysaa? Iska islaam, na soo raac annaga, addoon noqo, addoonkii Ilaahay iyo rasuulkiisii noqo, addoonkii Ilaahay noqo, rasuulkii Ilaahay baa sidaa maarta ugu yeedhaya. Arrintu waa khatar. Ninkan waa nin kibrisan, aad uu maarta u kibray, wuuna maqlaa asxaabta iyo nebiga iyo taariikhdooda, waxa uu la socdaa. Waa u keenay. Isaga shaqadiisa maaha saxaabigan Cabdillaahi bnu Xudaafa, waxa uu rabaa inuu risaaladda nebiga u guto, inuu gacanta ka geliyo. Markuu yidhi boqorkaan rabaa, warqad baa laygu soo dhiibay, ayaa waxay ku dhahan keen warqadda. May buu yidhi, inima dhiibayo. Seeftiisa oo mara ku duuduubantuu iska wataa, inima dhiibayo. Waa warqaddii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiguna nin buu yidhi gacanta ka geli, isagoo ma gacanta ka gelinayaa buu yidhi. Isagii baa loo sheegay, waxa uu yidhi waa yahay, soo daaya. Uu soo galay isaga oo gurigii madaxtooyada kursi carshigiis dul fadhiyo oo dahab ka samaysan, taashkiisii xidhan, askartiisii wala ag joogjoogaan, wala ag fadhiyaan, quruxday ka bax, isaga oo lalayu soo galay, seeftiisii wata. Seefta ka qaadaa la yidhi, warqadda dhiib. Ma dhiibaya buu yidhi, adaan gacanta kaa gelinayaa, soo daaya yidhi. Waa nin adag, waa saxaabi weeyaan, ma cabsanayo. Gacantu ka geliyey, dib buu isku taagay. Nin baa loo yeedhay af Carabiga yaqaana oo Farisiyada yaqaana u kala turjuma. Warqadda maxaa ku qoran? Muxamed Bismi illaahi araxmaani araxiim. Warqaddan waxay ka socotaa Muxamed oo rasuulkii Ilaahaya. Bes Kisray ku socotaa, ii dhib buu yidhi warqadda. Wuu googooyey warqaddii buu tuuray. Xanaaqba, war maxaad la xanaaqsanta? Muxamed siduu magaciisa magacayga uga horaysiiyaa? Siduu u yidhaahdaa Muxamed? Muxuu u horaysiin waayey boqorkii Kisra kodan kuu soo diray warqaddan, addoonkaagii Maxamed baa kuu soo diray. Warqaddii nebiga ayuu gogooyey, inta maba akhriyinba, intaa markuu socduu gogooyey. Kibir. Markaasaa wuxuu yidhi cabdun xaqiirun min raciyatii yaktubu ismahu qabli. Addoon yar oo xaqiira, macna aan lahayn, ayaa magaciisa ka horaysiinaya magacayga miyaa? Waa kibir. Saxaabiga isagu waxoogaaba meesha iska taagnaa. Saara la yidhi, isagana dibadda loo saaray, war buu sugaya inay warse u dhiibaan. Markay waayeen ayuu ka soo dhaqaaqay. U yeedha buu yidhi. Wuu socdaa la yidhi, waa la waayey. Intii la raadiyey nebigu u yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebigu u sheegay, u yidhi nebi Allow, warqaddii markaan gacanta ka geliyo oo akhriyeyba uu googooyey. Nebigu muxuu yidhi? Mazaqa allaahu mulkah, Ilaahay boqornimadiisa ha gogooyo. Nebi Maxamed oo habaare maxaad u malayn calayhi salaatu wasalaam? Ilaahay boqornimadiisa ha googooye buu yidhi, siduu warqaddayda u gogooyey. Kadib Kisra waa xanaaqsan yahay. Laba nin, Baadaan nin la yidhaahdo ayaa u jooga Yaman. Yaman Kisra ayaa maamula. Nin baa madax ka ah Baadaan la yidhaahdo. Ninkaasuu warqad u soo qoray Kisra. Waxa uu yidhi Baadaanow, adigaa u dhow meesha ninkan uu jooga ee Madiine ah, adaa u dhow. Laba nin oo xoog leh u dir, Maxamedkan la sheegayo ha la ii soo qabto, gebigiisaba ha la ii keeno, gebigiisaba ha la soo qabto, ha la keeno. Baadaan warqaddii baa soo gaadhay. Laba ninoo xoog badan, ragga biraha qaadqaada, ayuu u diray oo yidhi orda oo Maxamed soo qabta, warkiisana u firfirsada buu yidhi, hadda u fiirsada oo arrintiisa baadha buu yidhi. Labadii nin nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku yidhaahdeen inna shaahansha, yacni boqorka boqorradu, boqorka boqorradu, nebigu boqorka boqorrada ayuu haystaa. Allah Ilaahay baa boqorka boqorrada ah. Boqorka boqorradu waxa uu u soo qoray boqorka yaga oo Baadaana in lagu soo qabto adiga, annagu noo soo kaa diray. Haddii aadna raacdid bilaa hadal waanu kaa sasabi, waanu kaa sasabi, waan kaala hadlaynaaye aayadna raac. Haddii aadna diidid dee waad garanay boqorka boqorrada quwaddiisa iyo waad garan. Nebigu waa ku qoslay calayhi salaatu wasalaam. Cuquushan yacni dhimatay, dadkan tacbaanka ah, micno aan lahayne, qiimo aan lahayn, dadkiiba waxay gaadheen dadku inay dadka caabudaan ayay gaadheen. Nin sidaada ah miyaad caabudi? Nin sidiisa ayuu caabudaya oo magiciisa ku tasbiixsanaya, hebel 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 hebel. Calaa kulli nebigu waxa uu yidhi orda oo hadda nasta, beritoole ii kaalay buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Iska nasta, beritoole ii kaalay. Waayahay, isdiyaari bay ku yidhaahdeen, annaguna waan kaa sasabaynaa boqorka boqorrada. Waayahay, orda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, nasta oo ii kaalay beritoole. Beridiiba u yimaadeen. Isla laxdadiiba nebiga malaku Jibriil baa u yimid. Waxau yidhi khalaas yaa rasuul Allah, waad habaartay Kisra, waad habaartay, waxaad tidhi mazaqa allaahu mulkak, Ilaahay boqornimadaada ha gogooyo. Ilaahay ducadii buu kaa, habaarkii buu kaa aqbalay, boqornimadiisiina waa la gogooyey. Inankiisii Shiiraweyh la odhanayay uma aabbihii qabto dilay. Ilaahay meel fog ba maaragtay, qof kale uma doonin. Inankii umaa soo toosoo yidhi aabbo maxaad haysaa? Isaguma midigeliyo qalaba aabbihii uu ka qaadanaya boqornimada iyo waxaanu ka dhaxlay.
Nebigu labadiina markay u yimaadeen ayuu nebigu ku yidhi, waryaadaheen, waxaan inii sheegayaa kaad lahaydeen boqorkii boqorrada, Ilaahay mazaqa Allaahu mulkahu, boqornimadiisii Ilaahay wuu gogooyey. Inankiisii Shiiraweyh la odhanayey ayuu Ilaahay ku salliday, inankiisii baa dilay. Labadii nebiga saa u eegeen calayhi salaatu wasalaam, way la yaabeen. Warkan yaa u keenaya nebiga? Waxay ku yidhaahdeen, war ka fiirso hadalkaaga, waa laguu qabsan doonaa hadalkaa, ka fiirso. Nebigu waxau yidhi, waa run, inankiisii baa dilay. Ma arrinkaasaan u sheegnaa boqorkaygii Baadaan ee na soo diray? Ma arrinkaasaan u sheegnaa? Haa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, u sheega. Ma arrinkaas ayaan gaarsiinaa? Nebigu waxa uu yidhi, u sheega, weliba waxaad u sheegtaan, waxaad ku tidhaahdaan Baadaan, adiga naftaadu haddaad iska islaamtid, dadka aad maamushid oo dhan waan ku siini inaad maamushid xukunka, waxba kaa qaadan mayno annagu. Iska islaam, boqorna waad iska ahaan. Laakiin haddii aad gaalowdid, adigana maarata dembi badan baa ku saaran. Labadii nin way isa sii daayeen, Yeman bay ku soo noqdeen. Waxay u yimaadeen ninkii Baadaan, waxay ku yidhaahdeen, boqorow, markaan u tagnay ninkii aad tiri soo qabta, saasuu noo sameeyey. Waxa uu yidhi Kisraba inankiisii Shiiraweyh ayaa dilay, Ilaahay boqornimadiisii uu gogoyey. Adigana waxa uu ku yidhi iska islaam, haddaad islaamtid Ilaahay ku badbaadin, dadka madaxna waad iska ahaan, kaa qaadani mayno. Wuxuu yidhi, arrinkiisaas waa inaan u fiirsado, waa inaan diraaseeyo, waa inaan baadho. In yar kadib, iyaka oo meeshii jooga, warqad uu soo diray Shiiraweyh inankii Kisra ayaa Baadaan u timid. Maxaa ku qoran warqaddaasi? Aabbahay waan dilay, waxaan u dilay dhibaato uu dadkeennii iyo mujtamaceennii uu gaarsiiye awgeed. Maanta laga bilaabo anigaa boqora, anigaa boqora ee dadka kula jooga arrinkaa gaarsii. Baadaan warqaddii markuu helo, warqaddii dhulka ku tuurayba, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamada rasuul. Nebiga yaa u sheegay Shiiraweyh inuu odaygaasi Kisra inuu dhalay? Yaa u sheegay magaca? Yaa u sheegay? Ta kale, yaa u sheegay inuu dilay Shiiraweyh aabihii habeenka ay habeen? Xataa nebigu waa sheegay habeenkii, habeenkaa sida ay taariikhdu ahayd ayuu dilay, horuu ka islaamay. Dadkii Farisiinta ahaa ee Yeman joogay oo dhanna way islaameen. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu diray kitaab ayuu u diray boqorkii Ruum, ayuu u diray Qaysar, melik Ruum ayuu qoray. Bismi.